Dadka duubka ku xidhay qaar baan dhab loo shidin. Dadka duubka ku xidhay qaar baan dhab loo shidin.
Bulshadan barakacayaasha ee ku dhaqan kaamka Farfadhiisi ee duleedka waqooyi ee magaalada Burco ayaa cabasho ka muujiyey maamulka degmada Burco, waxaanay bulshadani ku eedeeyeen in aanay haba yaraatee ka jawaabin codsiyadii ay u soo gudbiyeen maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco. Telefishinka caalamiga Ariel TV oo inta badan u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada iyo cabashiyooyinkooda, islamarkaasina soo gudbiya marxaladaha ay markaasi ku sugan yihiin, ayaa saaka booqday kaamkani Farfadhiisi oo ku yaala duleedka waqooyi ee magaalada Burco, aagagaarka garoonka diyaaradaha ee magaalada Burco. Waxaanay bulshadana cabashiyo u soo jeediyeen dowladda hoose iyo weliba tasare, taasoo ay ku dhaliileen inay haba yaraatee ay ka gaabsadeen go'aanadii iyo cabashooyinkii isdabajoogga ahaa ay muddooyinkii u dambeeyey ay u soo gudbinayeen. Sidoo kale shacabkan rayidka ayaa waxay noo sheegeen in ay tacaddi kala kulmaan shakhsiyaad gaara oo ku magacaaba wakiilada kaamkani.
Dadka duubka ku xidhay qaar baan dhab loo shidin.
Dadka barakacayaasha ah ee halkaa deggan ee aa arkaysaan hoygoodu sida uu yahay, dadka naftiisu sida ay tahay, 12 bilood ayuu meesha degganaa. 12-kaa bilood wax hor yimi oo maxay haytay dawlad ama hay'ado ama maxay haytay samafalayaal ma ay jirin. Badhasaabkii gobolka iminka laga beddelay waxa uu yidhi cagaf baan idin marinaya, waanuu mariyey, si dadban buu u mariyey.
Waxaannu leenahay kuwii gobolka joogay, dadkii barakacayaasha ahaa waxay qoloqolay u kala saareen, reerreer bay u kala saareen. Qaxoonti weli loo sameeyo haybo iyo reer hebel maanta ka horta umaanaan arag, hebel hebel iyo qoloqolay u sameeyeen. Waxaannu leenahay marka hore kuwa caynkaasa ha nalaga qabto. Haddii madaxi jirto oo dawladi jirto oo haddii Ilaahay cadaaladi jirto, waxaannu leenahay kuwa caynkaasa ha nalaga qabto. Waxaa raaca, waxaa la yidhi reer walbaba liis soo samaysta. Markii la qoleeyey qoladii, markii la qoleeyey reer waliba liis soo samaystay, waxaa la yidhi waxaa laydinku dhaarinayaa liiskaa aad sidataan ee qoladaabaa laydinku dhaarinaya. Waxaannu leenahay ummadda caynkaa, nimanka caynkaas mas-uuliyiinta ee ummadda u gelaysa, waxaannu leenahay dawladda ha ka qabato.
Halkanna keenay waxa weeye wax dan la yidhaahdo dadkaasi dawlad dagaalay u soo galaan oo u soo diriraan mooyaane wax kale oo naafaca oo dawlad ka soo gaadha ma jiraan. Laakiin waxa weeye raggii lafihiisu ay yaalleen garoonka haddadan qaar raqdiisu sii yaalliin. Codsiga yagii dhasmaygaa la dhigaa. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaannu kuu sheegayna in dhasmayga la dhigo. Kii hore ee laga beddelana halkaa alla yaanu soo celini. Waxuu halkaa taragtar baan idinku marinayaa buuri, taragtar baan marinaya, weli taragtarkii baan ku jira, kii hore raadkii uu ka tegay baan ku jiraa. Waxaannu leenahay waxaannu doonaynaa isbeddelkii madaxweyne aad ku soo beddeshay baannu doonaynaa.
Waxna taray oo na arkay oo na eegay oo waxna taray oo waxna siiyey, bukaan iyo baahi midna maanaan arag. Biyo unbaa halkaa noogu yimaada, wadaada noo keenaan, laakiin annagu waxba ma hayno, cid noo timi ma hayno, cidna eegtay ma hayno. Bukaan baanu leenahay, dad yaryaroo carruuraannu wadanaa oo caydhoobaya xoolihii ka baxeen, ciroolaannu leenahay, dad dee dacsay oo aan adduunyo haysan baanu nahay.
Wax lagu wadaannu rabnaa. Waxaa noo gogola ciidda, waxaa noo hooy baanu rabnaa, garanwaabaa noo hooye, ciidduna waa noo gogol, fodada yaryarna waa noo dhar. Haddee laba kuu roon yahay, xaabaannu gurannaa, dushaannu ku qaadnaa, waan soo iibsannaa, galaamaannu ku soo qaadannaa, galaamadaassaannu wadaagnaa.
Waxa weeye hooyo, wax allaale waxa duyaale waxaan nala siiyey iyo waxaan meesha ugu nimi iyo waxaanu ma jirto. Garanwaagaa la sheegayaanu ka midna 12 bilood baanu fadhin. Dee markaa hooyo, dee wax allaale waxa duyaale wax nala siiyey iyo waxaanu meesha ugu nimidna ma jirto.
Hanalaga dadkaa xun ee nagu amar ku taalaynaya ee madaxda ah ee dhergey ee magaalooyinka iibsanaya ee dhulkii oo dhan iibsaday, waxaanu leenahay ee aan dadka shicibka ah ee nafaysan eegayn hanalaga soo gaadho. Ninka dawladda ah ee halkan jooga ee Baraf la yidhaaho ee dalladda ah ma naqaano, hanalaga qabto, ma doonayno.
Maalmihii u dambeeyey waxaa isa soo taraya cabashooyin isdaba jooga, taasoo bulshadu ay ku sababeynayeen inay tacadi iyo kudigasho kala kulmaan maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco. Waa siday hadalka u dhigeen. Maxamed Xasan Diiriye, Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Ariel TV, magaalada Burco.